Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat Alxijri. Waxaa noo dambeysay adiladii kowniga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusinaysay awooddiisa iyo cibaadada keligiis inuu leeyahay, oo laga soo bilaabo walaqad khalaqna, walaqad jacalnaa fi alsamaa'i buruujan wazayannaaha lilnaadiriin waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli shayin mawsuun wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, ilaa laga soo gaaro wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax kasta Ilaahay in uu maaliku kulli shay yahay, wax kastana ay ku fudud yihiin, agtiisana ay yihiin khasaa'inu alashyaa, qadar macluumana Ilaahay iyo kuu doonan inuu soo dejiyo. Weli adiladaasaan ku jirnaa. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaasiniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa arsalna ariyaaxa, dabaylo ayaan soo dirnay, lawaaqixa, ayagoo bacriminaya daruurtii ama riminaya ama awr dhabaya ama faxlalaya, wixii la yidhaahdaba. Talqiixu waa bimansilati alfaxli. Geela iyo looda iyo ariga waxay leeyihiin wax kasta qoor oo rimiya midka maarata dhadig. Geeduhuna sidoo kale waxay leeyihiin lawaaqix oo dabaysha ku dhifanaysa, markaasay furaysaa waraaqihii iyo kumkii, markaasaa kii lab ayaa wax ka soo baxayaan ubixiisii, kii kaleu soo gelaya, hawadaasa soo qaadaysa, sidaasuu geedku ku dhalayaa biidni illaah. Waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, lab iyo dhadig baa wax kasta Ilaahay u sameeyey. Daruurtii marka waxaa dabayshan baa riminaysa oo biyihii baa sidaa uga imaanaya. Xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin mayit, waa soo marnay. Wa arsalna ariyaaxa, riyaax marka iyo riix waa Qur-aanka ku badan. Alriyaax marka la yidhaahdo waxay u badan tahay dabaylaha khayrka iyo roobka wada. Riix marka la yidhaahdana dabaylaha cadaabka ayaa ku badan tahay. Wa arsalna ariyaaxa, dabaylo ayaan soo dirnay, lawaaqixa, dabaylahaasu ayagoo saxaabkii ama daruurtii maaragta bacriminaya ama riminaya oo dararinaya, ama geedkii bay sidoo kale dabayshii ku dhacaysaa, markaasuu sidaa ku rimayaa. Fa anzalnaa min asamaa'i, cirka waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, fa asqaynaakumuuhu, biyihii baa idin waraabinay. Wamaa antum ma tihidiin lahu biyahaas bikhaasiniina, kuwa ayagu kaydaysta oo khasaa'in iyo kayd ay ku xifdiyaan adinkuma lihidiin. Laba tafsiir baa ugu muhiimsan wamaa antum lahu bikhaasiniin. Macnaha koowaad wuxuu yahay laysat khasaa'inuhu cindakum, adinku khasaa'inta agtiinna ma ahan, bal naxnu alkhaasinuun, annagaa khasnadii hayna. Nunaziluhu mataa shi'naa, markaan rabnaan soo dejinaynaa biyaha, cirkaasay ku jiraan. Aayado sidaas sheegaya horaan u soo marnay. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Roobku wuxuu ka mid yahay khasaa'intaas Ilaahay uu haysto. Walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalardi. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu yahay wamaa antum lahu bikhaasiniin, markii laydiin soo dejiyey oo biyihii dhibicdii ay dhulka ku dhaceen Adinku ma awoodiin inaad xifdisataan oo ceelasha iyo ilaha iyo waraha inaad ku xifdisaan. Ilaahay baa idiin xifdinaya oo idinkaga dhigay kayd. Markaa u baahatiinna cabaysiin, markaa ceel qodanaysa biyihii u tegaysaa, maadaa meesha ku kaydiyo iska leh. Wa anzalnaa min aلsamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi alardi, dhulkaa Ilaahay dejiyey. Wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin aw yusbixa maa'uhaa gawran falan tastadiica lahu dalaban. Wax kasta haddaad maaragtay samaysid ama aad maaragtay tiraahdid waxaan ku qodayaa waxyaalihii ceelasha lagu qodayey, ma keeni kartid adug. Ilaahay baa meeshaan geliyey. Alam tara ana Allaha anzala min aلsamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi alardi. Kaydkaas marka Ilaahay baa iska leh. Labada tafsiir markaa ku fasirtid waa isku mid. Faanzalnaa min aلsamaa'i maa'an, cirka waxaan ka soo dejinnay biyo. Faasqaynaakumuuhu, biyahaasaa idin waraabinay. Wamaa antum lahu bikhaasiniin, biyahaas kuwa idinku kaydeeya ma tihidiin oo xifdiya. Ilaahay baa idiin xifdinaya. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Huwa aladii anzala min aلsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabu wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Waa nicam Ilaahay. Wa inaa lanaxnu nuxyii wa numiitu wanaxnu lwaarihuun. Wa inaa anagu, lanaxnu annaga, nuxyi lmowta, nuxyii annagaa mowtada maaragtay noolayna, wa numiitu kuwii noolaana waa dilnaa. Alixyaa waalimaata waa Ilaahay sifo uu leeyahay oo aysan qofna la wadaagin. Waa sifaadka Ilaahay uu ku mutaysto cibaadada. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Allahaas naf idinka abuuray caabudaa la leeyahay. Cid wax abuurtoo kale ma jirto. Ilaahay baa dadka bilaabay, asagaana dili doona soona noolayn doona aakhirka. Wa innaa lanaxnu nuxyii, annagaa wax noolayna, wa numiitu, annagaa wax dilna. Waa awood rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadam uu wax ka abuuray hadhowna ku celinayo. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Walaqad calimna wanaxnu lwaarihuun, annagaana dhaxlayna. Maxaa la dhaxlayaa? Inaa naxnu narihu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Adinka dhala laydin dhaxlayaa. Wanarihu maa yaquulu waya'tiinaa fardan. Wanaxnu lwaarihuun, annaga ayaa dhaxlayna dadka iyo waxa dhulka saaran oo dhan. Walaqad xaqiiqee calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina minkum, kuwii horay u dhintay oo laga soo bilaabo Nebi Aadam, annagaa og kuwa hormaray. Walaqad calimna almusta'khiriin, kuwa dambena annagaa og, oo ilaa qiyaami saaca wixii dhiman doona annagaa ka warqabna. Walaqad calimnaa waxaan ogaanay almustaqdimiina minkum. Waa awoodda Rabbi iyo cilmigiisa muxiidka bikulli shay. Wax alla wixii hormaray dad oo dhintay Ilaahay baa og. Walaqad calimna almusta'khiriina, kuwa dib ka dhiman doonana annagaa og, ama qofka noolaan doono imaan doona. Wa ina rabbaka huwa yaxshuruhum, Rabbi asagaa dadka soo ururin doona. Innahu xakiimun caliim, waa Alla xikmad iyo cilmi leh. Waxa uu wax ku abuuray iyo soo celintiisa iyo kulminta dhammaan xikmad iyo cilmi bay ku dhisan yihiin. Iska abuur ma ahan, cabath ma ahan.
Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan ma aha. Subxaana. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, Nabi Muxamedow iyo qof kastow, huwa yaxshuruhum, asagaa khalaa'iqda soo kulmin doona. Inahu alle xakiimun, waa alla xikmad iska leh, qowl iyo ficil iyo tashriic iyo awoodba, caliimun, wax kastana ku cilmi badan. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Halkan waxaa laga bilaabayaa abuuritaanka bini aadanka. Aadam wixii laga abuuray dhoobo ayaa laga abuuray. Tacbiirka qur-aanka uu ku yimidna maraaxil kala gedisan ayaa Aadam dhoobadiisa markii la tilmaamayey ay ku soo martay. Turaab qur-aanka in badan baa ku soo aroortay meelo Aadam wax laga abuuray min turaab, haddana meelo kale waxaa ku yimid min tiinin laazib, dhoobo ku dhegaysa gacanta markii la qooyo. Waxaan arki doonaa min salsaalin min xama'in masnuun, ayadii haddana salsaal dhoobadii baa dhawaaqaysa, haddana waa isbeddeshay, waa mutagayir. Xama waa dhoobadiioo isbeddeshay oo soo uraysa. Marka maraaxishaas markii hore dhoobay ahayd, ciid buu ahay, ciiddii baa la qasay, dhoobay noqotay, dhoobadii baa meel lagu qallajiyey, waa mid dhawaaqaysa, salsaal kalfakhaar, sida jilag oo kale dhay dhay bay leedahay. Haddana waa isbeddeshay dhoobadii markii la qasay. Walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana, bini aadanka asalkiisii waxaan ka abuurnay min salsaalin, waa marxalo ka mid ah maraaxishii turaabta ay soo martay. Min salsaalin waa dhoobo dhawaaqaysa oo qalashay, min xama'in masnuun oo dhoobo isbeddeshay ah uraysa. Xama'in min tiinin mutagayir waa masnuun. Walaqad khalaqna alinsaana, bini aadamka waxaan ka abuurnay asalkiisii Aadam min salsaalin dhoobo dhawaaqaysa, min xama'in masnuun oo dhoobo isbeddeshay ah. Waljaanna khalaqnaahu, jinnigana waxaan ka abuurnay min qablu Aadam ka hor, min naari samuum, naar jirka gelaysa. Samuumku jirku wuxuu leeyahay ilo oo markuu dhidido waa kuwa dhididku ka soo baxo. Samuumka waa meelaha duleela jirka. Nabiga calayh isalaatu wasalaam axaadiis saxiixa wuxuu noogu sheegay khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqat iljaanu min maarijin min naar, jaankana waxaa laga abuuray olol naar ah. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, oo ciiddii ah. Saddexdaas marka yacni makhluuq oo jinni iyo malaa'ig iyo bini aadan, saddexda mid gaara laga abuuray, midna waxaa laga abuuray dhoobo bini aadanka asalkoodii. Nuur lagama abuurin bini aadanka, Aadam baa asal u ahay, Aadam dhoobaa laga abuuray. Qur-aankuna saasuu sheegay, sunnada nebigana saasay sheegtay. Malaa'igtaa nuur laga abuuray, jinkana waxaa laga abuuray olol ama dab holcay. Waljaanna khalaqnaahu, jinnigii waxaan ka abuurnay min qablu bini aadamka ka hor, min naari samuum, naar jirka gelaysa. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun. Halkan waxaa ka bilaabanaysa qisatu nebiyullaahi Aadam maca Ibliis. Bini aadamka wuxuu ku jiraa siraac iyo legdan, sharta iyo khayrku sidaasay ilaa qiyaami saaca u soconayaan. Aadam baa laga soo bilaabay, Ibliis baa xasday oo diiday sujuuddii la yidhi u sujuud. Wuxuu ku reebtay marka inuu bini aadamkii lumiyo oo uu yidhaahdo aniga haddii lay cadaabay Oo lay lacnaday, aniguna bini aadamkii baan duufsanayaa. Marka Aadam tashriifkiisa Ilaahay uu sharfay, malaa'igta uu amray inay u sujuudaan, yaa halkaa laga gelaya. Waid waqti ka sheekee qaala rabbuka, rabbigaaga uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini aadan, min salsaalin, dhoobo dhawaaqaysaan ka abuurayaa, min xama'in masnuun, oo dhoobo isbeddeshay ah, mutagayira, oo markii la qasay wadda waa isbeddelaysaa. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati markuu ku yidhi innii khaaliqun basharan, bini aadam baan abuurayaa, min salsaalin baan ka abuurayaa, dhoobo dhawaaqaysa, min xama'in masnuun, oo dhoobo isbeddeshay ka yimid. Faidaa sawaytuhu, dhoobadaas markaan simo, wa nafakhtu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, sujuud u dhaca. Malaa'igtaasaa la amray. Faidaa sawaytuhu, markaan simo basharkaas, wa nafakhtu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, sujuud u dhaca. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u sujuuday Aadam, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, idaylkood ama dhammaantood. Waa tawkiid kulluhum lagu adkeeyey, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliis asagu kuma jiro sujuudda, malaa'igtana ka mid ma ahan, oo istinahaas waa munqadic, ilaa Ibliisa oon sujuudin moogiye, oo malaa'igtina aan ka mid ahayn. Abaa, waa diiday Ibliis, an yakuuna maca saajidiin, dadka sujuuday inuu ka mid noqdo waa diiday. Sababtana waa sheegay. Sababtu waxay tahay lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Anaa ka khayr badan uu leeyahay, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa diiday marka, sidaas u diiday amarkii Alle. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igtii oo dhanaa sujuuday, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliis isagu ma sujuudin. Abaa, sujuudi waa diiday. Abaa, waa diiday an yakuuna maca asaajidiin, inuu dadka sujuudaya ka mid noqdo. Kibir iyo istikbaar waa marka. Ilaa Ibliisa stakbara wa kaana min alkaafiriin, aayad kale sidaas caddeeyeen. Qaala, Alla wuxuu yidhi, yaa Ibliis, Ibliisow, maa laka, maxaa kugu dhacay oo anlaa takuuna, aadan u ahaanin, maca saajidiina, dadka sujuuday inaad ka mid noqotid? Maxaa kuu diiday sujuudda? Sida aayado kale, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Qaala, Allah wuxuu yidhi, yaa Ibliisu, maa laka, maxaa kugu wacan, anlaa takuuna maca asaajidiin, oo aadan u noqon dadka sujuuda uga mid noqon? Qaala, wuxuu yidhi Ibliis, lam akun, ma ihi, liasjuda libasharin, bini aadan mid u sujuudaya, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo dhawaaqaysa, min xama'in masnuun, oo dhoobo maaragtay isbeddeshay ah. Waa ka weynahay buu leeyahay. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, isla mid ma ihid. Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya, karamta calaya, marka xasadnimo, midkan aad iga karaamaysay, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Caruurtiisa wuxuu le waa daciyaysanayaa. Neefka markii la daciyeeyo horuu kaa raacaya, sooma diidmo ma leh. Saasaa marka u wadaa u leeyahay, carruurtiisaan baadiyeynaya haddii aniga lay cadaabay. Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaal, bashar aad ka abuurtay dhooba dhawaaqaysa anigu ma sujuudayo, min xama'in masnuun, oo dhoobo maaragtay isbeddeshay ka yimid. Qaala, Allah wuxuu yidhi, Fakhruj minhaa, ka bax marka cirka ka bax, awal koruu joogay. Fa inaka rajiim, mid la dheereeye ayaa tahay. Waa amar kowni ah oo aan khilaaf iyo diidmo aysan jirin. Fakhruj minhaa fa inaka rajiim, mid la dheereeyaa tahay. Wa ina calayka alacnata, waxaa korkaaga ah Ilaahay naxariistiisa inaad ka fogaatid ilaa goormee? Ilaa yowmi iddiin, ilaa yowm iddiin laga gaaro. Lacnad baa ku raacday, caradii Alle iyo ghadabkiisii iyo naxariistiisii oo ka fogaatay. Wa ina calayka alacnata, korkaaga waxaa ah lacnadii Alle ilaa yowmi iddiin. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: Rabbi faandirnii, allow ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka la soo bixinaya la ii sugo, yaan lay dilin. Qaala rabbi faandirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka laga soo bixinayo. Ibliis rabbinimada ma diidana, rabbi buu leeyahay. Qaala alla wuxuu yidhi: fainaka min almundariin, dadka loo kaadinayaa ka mid tahay, waa lagu sugayaa, laakiin ma ahan ilaa yowmi iddiine, ilaa yowmi yubcathuun ma ahan, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti Ilaahay uu yaqaano baa lagu kaadinayaa. Adduunyada intay jirto waa jiraysaa. Fainaka min almundariin, kuwa loo sugayaa ka mid tahay. Markuu xaqiiqsado marka inuu isagu tegey oo dabayshaday buu asna wax la kacay. Ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti macluuma intii laga gaaro ayaa lagu kaadinayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: Rabbi, yaa rabbi, bimaa aghwaytanii, bisababi maa aghwaytanii, lumitaanka aad i lumisay, la usayinanna lahum, bini aadamkii waxaan u qurxinayaa, fi lardi, dhulkii baa loo ziinaynayaa oo adduunyadii iyo raaxadeedii iyo waxeedii baa la tusinayaa ziina. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum, soo ma? Qaala rabbi bimaa aghwaytanii, lumitaanka aad i lumisaan ku dhaartaye, la usayinanna lahum fi lardi, dhulka ayaan u qurxinayaa, wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodna waa luminayaa duriyadii Aadam, ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka minhum, addoommadaada wax ka mida moogiye, almukhlasiina ee la saafi gareeyey, ama almukhlisiina haddii ismi faacil laga dhigo. Mukhlisiin waa ayagaa cibaadadoodii Ilaahay u barax tiray. Almukhlasiin waa dad khullas ah oo Ilaahay uu saafi gareeyo, shirki iyo qurun iyo bakti oo dhan waa laga nadiifiyey. Dadkaas marka kuma jiro. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ayaga waa ka baxsadeen, dadka la luminayo kuma jiraan ama dhulka loo qurxinayo. La uqwiyannahum ajmaciina marka dhammaanuu ka dhigay, laakiin wuxuu ka reebay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada adugu aad khaaliska ka dhigta moogii inta kale waa luminayaa. Ilaahay marka asagoo handadaya oo u goodinaya wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi: haadaa siraadun calaya mustaqiim. Haadaa midkan siraadun waa waddo, calaya aniga mustaqiimun ku toosan. Sidaas bay arrintu tahay. Waxay la mid tahay wa cala Allaahi qasdu sabiil. Ilaahay baa maaragtay toosinta waddada la isku toosiye xaqa Allah iska leh. Qaala haadaa siraadun calaya mustaqiim, kaas waa waddo toosan oo dhammaantood anay dadkaa iisoo laaban doonaan, waa camalkoodana waa ku abaalmarin doonaa qof walba wixii uu shaqaysto. Dariiqa xaqa marka Ilaahay baa maaragtay dadka ku toosiya, asagayna ku dhammaanaysaa. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka calayhim sultaanun, wax diran ah Iyo inaad ku dirsantid oo wax ka qabsatid maya, ma awoodid. Dadka anigu aan hanuuniyey sabiil iyo gaaritaan kuma lihid. Ina cibaadii, addoommadayda, waa idaafo tashriifa wey. Aniga addoommadayda laysa laka calayhim, korkooda kuma lihid, sultaanun diran, wax xujo iyo inaad ku dirsantid, ilaa man itabacaka, wixii ku raaca moogiye, min alghaawiina, oo kuwa dhunsan ah. Ilaa ayaga laftigood addoommadii bay ka mid yihiin, laakiin kuwaas khaawiin waa lumeen. Wa ina jahannama, naarta jahannamo, la mawciduhum, kuwaas khaawiinta ah waa mawcidkooda loo yaboohay, ajmaciina, dhammaantood halkaasay gelayaan. Jahannama u ah wixii Ibliis raacoo dhan inay asaga ka mid noqdaan xisbigiisa. Waman yakfur bihi min alaxzaabi faannaaru mawciduhu, waa ku soo marra suuratu Huud. Wa ina jahannama, naarta jahannama, la mawciduhum, kuwaas qaawiinta waa yaboohoodii, ajmaciina, dhammaantood. Laha jahannama waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba irdood, likulli baabin, albaab kasta, minhum waxay ku leeyihiin juz'un maqsuum, qayb loo qaybiyey ayaga. Bay qolo walba meel bay ka gelaysaa oo ka mid ah dadkan jahannamo loogu talagalay. Qolo walba irid gaara baa loo cayima. Laha jahannamo waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba irdood ama toddoba albaab, likulli baabin, albaab kastoo minhum kuwaas maaragtay daalimiinta ah ama khaawiinta, juz'un maqsuum, qayb loo qaybiyey leeyihiin oo loo qoray ayaga wixii Ibliis raacay inay ka galaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, aqwaasha waxaa ka mida baabun lilyahuud wa baabun lilnasaara wa baabun lilsaabi'iin wa baabun lilmajuus wa baabun liladiina ashrakuu wahum kufaaru alcarab wa baabun lilmunaafiqiin wa baabun liahli altawxiid. Faahlu altawxiidi yurjaa lahum walaa yurjaa liulaa'ika abadan. Kuwaas hore ayag waa dabayshadeen, laakiin dadka ahlu tawxiidka ah markii laga soo jaro wixii dunuuba, markaas ka bacdi bay rajo leeyihiin inay ka soo baxaan. Qaarna saasay ku fasireen. Qaar waxay leeyihiin lahaa sabcatu abwaab, jahannamu waa awal, ladaa, uma alxutama, uma asaciir, uma saqaru, uma aljaxiim, uma alhaawiya. Tafaasiir kalena saasay ku fasireen. Haddii laga sheekeeyey jahannamo iyo wixii galayey iyo albaabadeedii, waa in laga sheekeeyaa xaaladda dadka sucadada, sida Qur-aanka aan ku soo barannay in uu yahay targhiib iyo tarhiib, ama ahlu sacaada wa ahlu shaqaawa. Sacaadadii aan gelaynaa marka. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beerayaal bay ku jiraan, wa cuyuunin, ilayaal. Udkhuluuhaa, waxaa lagu leeyahay gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, adinkoo aamin ka ah wax kasta oo cabsi iyo maaragtay argagax midna ma leh. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday, fii jannaatin, beerayaal bay ku dhex jiraan, wa cuyuunin, iyo ilayaal, beerahaas biyo soo dhex maraya oo ilo soo socda. Waxaa lagu leeyahay udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, adinkoo musaalimiin min kulli aafaat, dhib oo dhan iyo maaragtay cabsi aysan jirin, aaminiina, adinkoo ka Aamina, min kulli khawfin wa fazac, argagax iyo cabsi oo dhan, wax maaragtay Aad ka cabsanaysiin ma leh, geeri kama cabsanaysiin, gabow kama cabsanaysiin, maaragtay, kama cabsanaysiin in aad ka wareegtiin jannadan hadda aad ku jirtiin. Weligiin dhallinyaraa iska ahaanaysa. Laa yabquuna canhaa xiwalan, meel looga wareegsada ma leh. Wanasacnaa, waxaan ka bixinnay ahlu jannaha, maa fii suduurihim, wixii laabtooda ku jiray, min khillin, oo xiqdi iyo maaragtay uur ku taallo. Dadka adduunyada waxbay isku qabtaan, qalbigaa wax ka galaan. Markay jannada gelayaan ayagoo qalbigoodu nadiif yahay oo wax alla waxaas qashina laga bixiyey quluubtooda bay jannada gelayaan. Bini aadamkuna malaa'ig ma ahan iyo ambiye macsuum ah, wax unbaa maaragtay qalbiga iskugu imaan kara. Wanasacnaa, waxaan siibnay, maa fii suduurihim, dadka ahlu jannaha ah ama mutaqiinta wixii laabtooda ku jiro, min khillin, uurgunud iyo urkutaallo iyo maaragtay xiqdi, ikhwaanan, ayagoo walaalo ah ayay jannada gelayaan, calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro iska soo horjeeda, dhabarka iskuma jeedinayaane wejigooda iska soo horjeeda. Calaa sururin, sariiro korkood bay maaragtay saaran yihiin, mutaqaabiliina, oo iska soo horjeeda. Aayaddaas waxay waafaqsan tahay axaadiista saxiixa ku timid oo nebiga calayh isalaatu salaam wuxuu yidhi: yakhlusu lmu'minuuna min annaar, way ka dhexbaxayaan markii jahannamo bay dadku hormarayaan dhammaantood. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Markii ay ka baxaan, fayuxbasuuna calaa qandaratin bayna aljannati waannaar, waxaa lagu celinaya, lagu xabisayaa buundo naarta iyo jannada u dhaxaysa. Yuqtasu libacdihim min bacdin madaalima kaanat baynahum fi dunyaa, waxaa loo kala qisaasayaa qaarkood qaarka kale wixii ay gardarre ku galeen adduunyada baa loo kala xaqsoorayaa. Xataa idaa hudibuu wa nuquu udina lahum fii dukhuuli iljanna, markii la nadiifiyo oo la saafi gareeyo, qalbigii laga siibo, wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin ikhwaanan, markaasaa udina lahum fii dukhuuli iljanna, jannada galaa leeyahay. Marka idinkoo qalbigiinu fiican yahay. Laa yamasuhum, ma taabanayo, fiiha jannada, nasabun, wax daal ah, tacab iyo noog ma leh. Aakhiro wax shaqaa ma leh, waa raaxo kaliya. Adduunyada tacab iyo inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi, halkaana silicu yaallaa. Aakhiro raaxa taalla ciddii maaragtay gasha. Allahuma ijcalnaa minhum. Laa yamasuhum fiiha, jannada kuma taabanayo ahlu jannaha, nasabun, wax daal ah iyo mashaqo iyo dhib. Waa kii xadiiskan ku soo marnay saxiixaynka: ina Allaha amaranii an ubashira Khadiijata bibeytin fi ljanna min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Xadiiskii waan ku soo marnay Riyaad Saalixiinka, xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen. Waxaa lay amru yidhi nebigu Khadiija bintu Khuwaylid inaan ugu bishaareeyo guri jannada ku yaalla oo luul ka samaysan, qasab calooshiis macnaha sidaas jawf aan lahayn oo qaylo iyo daal midna aan lahayn. Laa sakhaba waa qaylo iyo buuq ma leh. Adduunyada rabsho iyo sawaxan iyo jiraan, nasabna ma jiro. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minhaa, jannada ma ahan, bimukhrajiina, kuwa laga bixinayo. Ciddii gasho kama baxayso. Naarta waa laga baxaa oo dadkii dunuubtooda laga soo nadiifinayey, laakiin janno qof galay kama baxayo. Wamaa hum minhaa min aljannati bimukhrajiina, kuwa laga bixinayo ma jirto. Waata xadiistan ku soo marnay Bukhaari iyo Muslim: yaa ahla aljannati ina lakum an tasixuu falaa tamraduu abadan. Ahlu janna waxaa leedihiin inaad caafimaadaan oo weligiin aadan bukoonnina.
Wa ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu abadan, inaad weligii noolaatiin oo aadan dhimanina. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, weligiin inaad dhalinyaro noqotiin oo aadan gaboobinina. Wa ina lakum an tuqiimuu falaa tadcanuu abadan, inaad jannada ku nagaataan, wamaa hum minhaa bimukhrajiin, falaa tadcanuu abadan, oo weligiin aadan ka safrinina. Dacnigu waa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum, guuritaan male. Nabi cibaadii anii ana algafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi, waxaad uga warantaa cibaadiya addoommadayda ani waxmaa ka booda. Nabi cibaadii, addoommadayda u sheeg. Naba'a wax badanaan soo marnay, waa khabarka weyn. Cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim. Nabi cibaadii, addoommadayda waxaa u sheegtaa, u khabartaa, annii aniga ana alghafuuru araxiim, alla dhaafitaan badan, naxariis badan inaan ahay. Dadka ii toobad keena oo ii soo laabta inaan u dhaafayo dembigoodii una naxariisanayo. Wa anna cadaabii, waxaa kaloo uu sheegtaa, anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa alcadaabu alaliim, cadaab xanuun badan inuu yahay. Labadaba marka waa targhiib iyo tarhiib ama alrajaa waalkhawf. Waa laba aayadood oo midna raja ay ku jirto, nabi cibaadii anii ana alghafuur araxiim, midda kalena khowf uu ku jiro. Hal aayad qur-aanka ayadana waa aragteen, ina rabbaka la sariicu lciqaab wa inahu lagafuuru raxiim, iyo meelo kaleba. Wa ana cadaabii, waxaa u sheegtaa cadaabkaygu, huwa alcadaabu alaliim, cadaab xanuun badan inuu yahay, sidaa u sheeg. Wanabi'hum can dayfi Ibraahiim. Waxaa la gelayaa qisaskii ambiyada. Nebiyullaahi Ibraahim baa laga bilaabay, oo ah yacni nebigii ay ku abtirsanayeen Carabta, oo looga warramayo bal wixii ay maaragtay sheeganayeen oo diintii Nebi Ibraahim baan haysannaa inaysan waxba ka haysan. Muslimkana waxaa la amray an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa jacala calaykum fi addiini min xarajin millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum lmuslimiina min qabl. Waxa ay ku abtirsanayaan marka waa af ee ma ahane diin ma ahan, mana hayaan diintii Nebi Ibraahim. Wanabi'hum, waxaad uga warantaa ummadaada, Nebi Maxamedow, can dayfi Ibraahim, Nebi Ibraahim martidiisii. Dayfka waa masdar, marka mufradna waa laga cabiraa, jamacna waa laga cabiraa. Id dakhaluu calayhi, waxaa ujeeddaa inay jamc tahay, marka hadda jamc baan ka dhigayna, laakiin dayfku mufrad iyo jamc intaba ku dhacaa. Wanabi'hum, waxaad uga warantaa ummadaada, can dayfi Ibraahim, qisadii Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii. Id dakhaluu calayhi, martidii markay u soo galeen Nebi Ibraahim, faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, salaaman, nusallimuka salaaman, waa ku salaamaynaa. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, innaa anagu wajiluuna minkum, waa idinka baqaynaa. Maxaa yeelay malaa'ig iska soo dhigtay bashar iyo bini aadan oo uusan garanayn, oo wakti weliba laga yaabo hameen inay tahay, ay ku soo dheelmadeen oo u soo martiyeen. Id dakhaluu calayhi, markay u soo galeen Nebi Ibraahim, faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, salaaman, nabadgelyo, waa ku salaamaynaa. Qaala, wuxuu yidhi, innaa minkum wajiluun, annagu waa idinka baqaynaa. Sababta marka keentana waa ta aayado kale aan ku soo marnay, markii uu u keenay cuntadii, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum wa awjasa minhum khiifatan. Waa ka baqa marka niman kooxoo wada socda oo uusan aqoon, asagana keligiis uu yahay, dadkan wuxuu yidhi amayba kuu socdaanba adig, marka waa idinka baqaynaa uu yidhi.
Qaaluu waxay yidhaahdeen laa tawjal, ha baqin, hanaga baqin, inaa nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa bigulaamin wiil caliimin cilmi badan. Waa Nebiyullaahi Isxaaq. Maxaa yeele Nebiyullaahi Ismaaciil waxaa lagu tilmaamay bigulaamin xaliim, dulqaad baa lagu tilmaamay, oo markii la yidhi waa lagu gowracayaa, hawraarsan buu yidhi, waa isdhiibay. Weliba satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii laa tawjal, ha cabsan, inaa nubashiruka bigulaamin caliim, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil cilmi badan. Qaala marka wuxuu yidhi asagoo la cajabsan bishaaradan, asagoo da'ah, haweentiisina ay da' tahay, wuxuu yidhi abashartumuunii, ma ii bishaarayseen, calaa an masaniya alkibaru, ayadoo duqnimo itaabatay, fa bima tubashiruun, maxay igu bishaaraynaysaan? Bishaare maba diidaniye, laakiin hadda waxba islama hayaba, waa duqoobay, tabar ma hayo. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahiim isagoo la cajabsan weyninkiisa iyo xaaskiisa, abashartumuunii, waxaad igu bishaarayseen, calaa an masaniya alkibaru, ayadoo duqnimo itaabatay, fa bima tubashiruun, maxaa igu bishaaraynaysiin? Markaasay u jawaabeen ayagoo bishaaradii u xaqiijinaya, weliba bishaaradaas waxbaa ka sii dambeeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen basharnaaka bilxaqi, waxaan kugu bishaaraynay bishaaro xaq ah. Annagu cayaar iyo dheeldheel uma soconno, waxaan kugu bishaaraynaynaa amar allaan haysannaa, bishaaro xaqa. Basharnaaka bilxaqi, wax jira oo xaqa ayaan kuugu bishaaraynay. Falaa takun, ha ahaanin, min alqaanitiina, kuwa ka quusta Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay walad baa ka rajaynaysay, adigoo weynaaday, haweentaaduna weynaatay, baa Ilaahay ilma ku siiyey. Marka qofka muuminkaana inuu quusta ma ahan. Laa taqnatuu min raxmat illaah, falaa takun min alqaanitiin, kuwa Ilaahay naxariistiisa ka quusta ha ka mid noqon. Waa qaata marka bishaaradiisii. Qaala wuxuu yidhi waman yaqnadu min raxmati rabbihi, yaa ka quusta naxariista Rabbi, ila adaalluun, dad lumay moogiye. Qof baadiyoobay oo xagga maaragtay ka dhacay wanaagga, qof aan ahayn miyaa ka quusta naxariista Alleh? Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi waman yaqnatu, yaa ka quusta, min raxmati rabbihi, rabbigiis naxariistiisa, ila adaalluun, dadka lumay moogiye. Qaala wuxuu yidhi famaa khatbukum ayuha almursaluun. Mar haddii cabsidii ka tagtay loona bishaareeyey, wuxuu rabaa inuu ogaado meesha ay u socdaan. Qaala wuxuu yidhi famaa khatbukum, xaalkiinna muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwaan la soo dirayow. Suuraddaasaan ku soo marray, suuratu Huud, falamaa dahaba can Ibraahiima alrawcu wa jaa'at lbushraa yujaadilunaa fii qowmi Luut. Ila waxay yidhahdeen qowm Luut baan u soconnaa, waa halaagaynaa, ina fiiha qowman, ina fiiha Luutan, Luut baa ku jiru. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyanahu wa ahlahu, saasaa lagu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa ursilnaa, annaga waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin mujrimiin, dad dembilayaal ah, niman mujrimiin ah oo dunuub waaweyn la yimid oo dumarkii intay ka tageen raggii wax ka raadinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa ursilnaa, annaga waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin mujrimiin, dad dembilayaal ah ayaa naloo soo diray, qowmu Luud. Waana u sheegeen inay isaga ay badbaadinayaan. Ilaa aala Luutin, aala Luut, isaga iyo dadkii raacay moogiye, innaa lamunajuuhum ajmaciin, Luud iyo dadkii raacay waa badbaadinaynaa iyaga.
Halaagga kuma jiraan dadkan loo soo diray inaan halaagno ma ku jiraan, ilaa aala Luut innaa lamunajuuhum ajmaciin, dhammaantood waa badbaadinaynaa, ilaa imra'atahu, xaaskiisi moogiye, qadarnaaha, ayada waxaan ku qadarnay, inahaa la min alghaabiriin, dadka cadaabka ku haraya inay ka mid tahay. Alghaabiriin albaaqiina fi lcadaab. Ila imra'atahu qadarnaaha inahaa la min alghaabiriin, ayada waxay ku jirtaa dadka halaagga ku hari doona, oo ayadu waxay ahayd haween dadkan xumaanta samaynaya u seenyaalaysa, oo markii wax yimaadiin waxay leedahay waa la yimid, dad baa yimid noocaasa marti ah, ka faa'iidaysta. Khayaanay samaysa marka, oo nebigii bay maaragtay dabamaraysay. Maalaana lagu keenay imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut, labadaba mathal buu Ilaahay ku keenay. Falamaa jaaa aala Luutin, aala Luut markay u yimaadeen almursaluun, rusushii la soo diray, malaa'igtii, qaala wuxuu yidhi inakum qowmun munkaruun. Nebi Luut asna sidoo kale u inkiray dad qurxoon oo maaragtay kooxa oo aan la aqoon meelay ka yimaadeen, meelay ka soo baxeen, ilaa suuradooda hadda waa aadami. Falamaa jaaa aala Luudin, aala Luud markay u yimaadeen almursaluuna, malaa'igtii la soo diray, qaala wuxuu yidhi Luud inakum qowmun munkaruun, waxaa tihiin qolo la inkiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen bal ji'naaka, waxaan kuugu nimid, bimaa kaanuu fiihi yamtaruun, qoomkaagu cadaabkii ay ka shakisanaayeen oo ay diidanaayeen kaasaan wadnaa oon kula nimid. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii bal ji'naaka, annaga iska dhaaf inkiridda, bal ji'naaka waxaan kuugu nimid bimaa cadaabkii fiihi cadaabkaas yamtaruuna, qoomkaagu ay ka shakisanaayeen, halaaggii baan wadnaa dhicitaankiisa ay diidanaayeen. Wa aataynaaka bilxaqi, waxaan kuula nimid wax jira oo dhab ah. Wa innaa la saadiquun, annaguna hadalkeenna run baan ku sheegaynaa in nala soo diray oo halaaggaas aan u soconno. Wa aataynaaka bilxaqi, xaq baan kula nimid, ila waa soo marnay maa nunazilu lmalaa'ikata ilaa bilxaqi, xaq bay la soo degaan. Wa innaa la saadiquun waa ta'kiid wey, waana run baan sheegaynaa khabarka aan kuu sheegayno oo in lagu badbaadinayo ayagana la halaagayo. Fa asri, tala la siinaya, dheelmo, dheelmi biahlika, ahalkaaga dheelmi, biqidcin gabal min alleyli, hameenka ka mid ah, wattabic adbaarahum, gadaashoodana soco oo raac. Qofka maaragtay madaxda ah ama maaragtay taliyaha waxaa la rabaa inuu ka dambeeyo ciidanka, ee asaga in la waardiyeeye ma aha. Asaga waa inuu wax waardiyeeyo, midka daciifka, midka gaadiidka ka haray, midka maaragtay wax ka banjareen, kulli waa inuu la socdaa, asagaa la wadaaba. Fa asri biahlika, ahalkaaga dheelmi, biqidcin min alleyli, hameenka wakti ka mida gobol, wattabic adbaarahum, gadaashoodana soco raac. Walaa yaltafit minkum axadun, qof idinka midana gadaal yuusan soo fiirin. Wamduu socda, xaythu meeshii tu'maruuna laydin amray, halkaas iyo meeshii la yidhi aada Shaam waa ina aadiin. Walaa yaltafit minkum axadun, qofna yuusan gadaal soo fiirin waxa dhici doona iyo maaragtay sida loo halaagayo. Wamduu socda, xaythu tu'maruuna, meesha laydin amray. Wa qadaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnoo xukunnay, daalika alamra, arrinkaas, anna daabira haaulaa'i, kuwaan ciribtooda, maqduucun in la jarayo, musbixiina, ayagoo waa berisanaya. Alaysa subxu biqariib? Waa soo mar. Ina mawcidahum asubxu, alaysa asubxu biqariib. Wa qadaynaa ilayhi, waxaan xukunnay, daalika alamra, amarkaas oo ah Ana daabira haaulaa'i, kuwaan ciribtooda, maqduucun in la jarayo, musbixiina iyagoo waago u baryayo, xilligaasa laga takhallusayaa oo loo dhammaynayo. Wa jaa'a ahlulmadiinati, magaalada dadkeedii baa yimid, waa kuwii xumaanta samayn jiray qoomuluudka, yastabshiruun, ayagoo bishaaraysanaya oo farax iyo bagaanbag ay uga caddahay bay yimaadeen. Jaa'a waxaa yimid ahlulmadiina, magaalada dadkeedii, yastabshiruuna, ayagoo bishaaraysanaya oo faraxsan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luud: ina haaulaa'i, kuwaan, dayfii, waa martidayda, falaa tafdaxuunii, ha igu fadeexaynina, iska daaya martida. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada, walaa tukhzuunii, anigana hay murug gelinina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin hadda ka hor, can ilcaalamiina, dadkan caalamka joogo imaanaya inaadan naga celin, soo hadda ka hor kuma sheegin? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i, kuwaan, banaatii, waa gabdhahaygii, ama ha noqdeen kuwa asaga u dhalay ama ummaddiisii, yacni gabdhahooda. Nebi kastaba asagaa u ah maaragtay horseed iyo aabbe. In kuntum faaciliin, haddaad wax samaynaysiin, waa kuwaana gabdhihii guursada, maxaa ragga idinku diray oo ugu socotiin? Qaala wuxuu yidhi Nebi Luud: ina haaulaa'i dayfii, kuwaan waa martidaydii, falaa tafdaxuunii, ha igu fadeexayninoo ha igu ceebaynina. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada, walaa tukhzuunii, hana maaragtay murug haygelinina. Ayagoo u jawaabaya waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka can alcaalamiin, miyaanan kaa nahyin oo kaa reebin caalamiinta, dadka aad marti gelinaysid, inaadan hadda ka hor qofna aadan marti gelin soo kuma dhihin? Awamaa nahaynaaka an tudayifa axadan, qofna inaadan marti gelin. Markaasuu u sheegay inay haweenkan guursadaan. Qaala wuxuu yidhi qaala haaulaa'i banaatii, kuwaan waa gabdhahaydii, in kuntum faaciliin, haddaad wax samaynaysiin. Lacamruka, nabigaa lagu dhaaranaya marka, Nabi Maxamedow cumrigaagaan ku dhaartaye, inahum kuwaan la fii sakratihim, wareerkoodii iyo sakhraannimadoodii, yacmahuuna, ay ku wareegeysanayaan oo la wareersan yihiin. Waa dad maaragtay fitradii iyo maaragtay ay ka luntay oo wax maaragtay sariig iyo alaysa minkum rajulun rashiid waa kii yidhi, war qof xataa caqlila idinkuma jira miya? Waxaas hadda maanta dad u doodaya oo dad soo dhowaysanayaan oo marti qaadayaan, dad maaragtay rag wax ka dayay oo macno la leh, weliba dad waaweyn oo mas-uuliyiin sheeganaya. Waa macnaha haddii maaragtay aadan wax aadan ka xishoonaysa aysan jirin, waa bis wa. Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waa hadallada ambiyadii laga soo gaaray iyo dadkii hore. Haddaadan xishoonayn wax rabti samee. Qofku marka hadduusan xishoonayn wuxuu rabu samaynaya, ama waa la fiican tahaba inuu maaragtay nin wax ka raadinaya uu maaragtay u riyaaqsan yahay ama uu ayidayo ama soo dhoweynayo. Lacamruka, cumrigaagaan ku dhaaranaya Nebi Maxamedow, inahum ayagu, Ilaahay wuxuu doonu ku dhaaranaya, qorax iyo dayax iyo bini aadan iyo geed iyo, laakiin asaga kaliyaa lagu dhaaran kara. Inahum la fii sakratihim yacmahuun. Xayaatadaada Nebi Maxamedow ku dhaartay cumrigaagee waa tashriif iyo tacdiim nebiga la weyneynayo. Inahum ayagu la fii sakratihim, wareerkoodii iyo baadidoodii bay yacmahuuna ku laalaabanayaan. Fa akhadathum asayxatu, qayladii baa qabatay, mushriqiina, ayadoo qoraxdii soo baxayso, shuruuq ashams. Fa akhadathum asayxatu, Qayladii baa qabatay mushriqiina, iyadoo qoraxda u soo baxayso. Fajacalnaahaa, waxaan qaryadaas ka dhignay, caaliyahaa meesheedii kore, saafilahaa meesha hoosaan geynay. Waalmu'tafikata ahwaa faghashaahaa maa ghashaa. Inta dhulkii saas loo soo rujiyey ayaa kor inta la geeyey lasoo dabagediyey. Fajacalnaa caaliyahaa, meeshii kore ayaan waxaan ka dhignay saafilahaa, qaybtii hoose. Wa amdarnaa calayhim, waxaanan ugu soo roobaynay oo sida roobkii oo kale loogu soo tuuray, xijaaratan dhagax min sijiilin oo dhoobo la dubay ah. Amdarnaa calayhim, korkooda waxaa laga soo tuuray xijaaratan min sijiil, dhagax maaragtay naar ah oo lasoo gubay. Inna fii daalika, arrinkaas qisadaa laga soo sheekeeyey, la aayaatin, calaamaad baa ku jira iyo cibro qaadasho, lilmutawasimiina, dadka wax fiirinaya oo indheergaradka ah waxaa ugu sugan cibro iyo waano baa ugu sugan. Ina fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin, raadkaas dadkii la halaagay muuqda oo daahirka oo markasta la marayo, calaamad baa ku sugan lilmutawasimiin, dadka ku cibro qaadanaya oo wax fiirinaya. Wa inahaa quraa qowmu Luud la bisabiilin muqiim, waddo joogto ah ayay dul saaran yihiin oo markay Shaam aadayaan Quraysh waa sii martaa waana soo maraan. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyl, galab iyo hameen iyo subax baba way soo maraan. Wa inahaa qaryadaas la halaagay oo qowmu Luud la bisabiilin muqiim, waddo joogto ah oo daa'ima ayay maaragtay ku sugan tahay oo aan meelna loo dhaafi karin, dariiq waadix ah. Ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin, arrinkan calaamad wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah wixii lagu sameeyey qowmu Luud oo halaag iyo baaba ah iyo badbaadinta Nebiyullaahi Luud iyo ahalkiisii la badbaadiyey. Dalaalo cad baa ku sugan dadka mu'miniinta oo Ilaahay rusushiisa rumeeyey. Ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin. Wallahu aclam.